Maxkamad ku taalla magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa in maanta oo Khamiisa ay xukun ku rido nin ku eedaysan inuu dilay Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika. Nin kale oo isagana ku lug lahaa dilka sheikh ayaa maxkamadii waxa ay xabsi 31 sano ah ku riday Talaadadii. Sheekh Maxamed Xasan oo ahaa imaamka masjid ku yaala magaalada Columbus ayaa la dilay bishii Disembar ee sanadkii 2021-kii. Haddaba ganacsade Cabdishakuur Salaad Maxamed oo ka mid ah ehelada marxuumka ayaa warbaahinta waxa uu kaga warbixiyey xukunka ay maanta maxkamaddu ridayso.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha March, waxaa maxkamad lasoo taagi doonaa qofkii ku eedeysnaay oo lagu guilty ku noqday dilka imaamka Sheekh Maxamed Xasan oo la yidhahdo John Wooden ayaa maanta maxkamadiisa ay noqon doontaa markay tahay saacadda Maraykanka Eastiga 1 o'clock. Dacwada maanta loo fadhiyo waxa waaye ninkii lagu soo ogay in uu ka dambeeyey dilkii gacanta lahaa, oona ay sheegeen xeerbeegtii in lagu helay afar dembi oo ah dhac iyo kidnapping, afduub, iyo qori inuu watay uu riday, iyo dil oo ula kaca inuu geystay. Afar dembi oo felony ayuu leeyahay ninkaas maanta ayaa lagu qaadi doonaa iyo kuwo kale oo la xiriira oo federaal ah. Maanta waa sentence, waa xukunkii waayo go-aanka lagu gaarayay. Horey ayaa guilty loo yiri John Wooden. Maanta waa la xukumi doonaa oo xukunkiisa ayuu qaadan doonaa. Sida aan expect garaynaynana, waxaan ka rajaynaynaa judgeka inay ku xukunto sida horey u dhacday hadda aan soo aragnay historyga, maximum chargega ama inta ugu badan qofka uu dembiyadaas uu galay lagu xukumay. John Wooden waxaan rajaynaynaa xukunkiisa inuu noqdo life, maadaama uusan dil ka jirin Franklin County. Xukunkiisa waxay u badan tahay inuu noqdo life. Haddii laysku dardaro, ilaa iyo 150 sano ku dhowaad ayuu gaaraya ama 100 sano ayay gaaraysaa xukunkiisa markii laysku dardaro afarta lagu haysto maanta. Ninka kale asigana waa nin lala soo qabtay, Asaya Brown Miller. Waxa asigana ku lagu hayay oo guilty ku ahaa laba county ama labo dembi oo ah inuu geystay dhac ula kac ah iyo in uu maaragtay afduub geystay, firearm ama qorina uu haystay ayaa lagu eedeeyey, laakiin uusan dil gacantiis ku geysan. Marka ninkaasi shalay waxaa lagu xukumay labadaas county oo midkiiba uu ahaa, midna wuxuu ahaa maximumkiisa marka firearmiga lagu daray 16 sano, midka kalena wuxuu ahaa 15 sano oo robberyga ama dhac ah. Marka 31 sano ayaa ninkaas shalay loo dhiibay oo maximumka ah oo aan waxba laga dhimin. Minimum chargeka way kasoo qaadi kartay, laakiin markii ay fiirisay dacwada iyo dadkii yimid iyo dadkii waraaqaha soo qoray iyo dadkii ka hadlay meesha, codsigeenii markay tixgelisay ay waxay tiri: "Waxaan ku xukumay ninkan maximum charge oo ahayd 31 sano." 26 sano ilaa iyo 31 sano ayuu soo mari doonaa xabsi. Wallahi alxamdulilah, horta mar walba wixii dhacayo waa wax u qalma ma aha. Qofkii naga baxay qof ummadda dhan anfacayo ahaa, laakiin waa ku qanacsannahay maadaama dalka aan joogno xukunkii waxyaalaha qofka lagu soo eedeeyey ee intaas ay u qoran tahay aan laga gudbi karin, maximum chargegana ay siiyeen. Waa ku qanacsannahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa kan asigana maanta in uu life, maadaama dil uusan jirin Franklin County, asigana uu tegi doono. Marka dhammaan ehelka waa ku qanacsan yihiin judgeka xukunkii shalay dhacay.